رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha muslimiinta, waxaan u soo tabinayaa mowduuc ka kooban saddex su-aalood oo aada u muhiima. Su-aasha koowaad waxay tahay: akhlaaqad maxaa la yidhaahdaa? Su-aasha labaadna waxay tahay: akhlaaqadda islaamku siduu u weyneeyey? Su-aasha saddexaadna waxay tahay: aniga maxaa iga dhigaya qof akhlaaqad wanaagsan? Aynu ku horeyna su-aashii koowaad: akhlaaqad maxaa la yidhaahdaa? Culimada muslimiintu waxay yidhaahdeen akhlaaqad waxaa la yidhaahdaa altaxallii bilfadaa'il waaltakhallii can alradaa'il. Wax kastoo wanaagsan oo islaamku soo dhigayuu baneeyo laysku qurxiyo ayaa akhlaaqad la yidhaahdaa. Shay kasta oo liidasho ah oo islaamku uu fogeeyo, layna amray inaynu ka dheeraanana, akhlaaq xumaa la yidhaahdaa. Mar kale culimada qaar waxay idhaahdeen akhlaaqad waxaa la yidhaahdaa afar arrimood oo lagaa helo: kafu ladaa, inaad dhibtaada ka haysato muslimiinta; wa badlu nadaa, wanaaggaagu inuu gaadho muslimiinta; waxtimaalu ladiya, iyo dhacdhaca iyaga kaaga imanaya inaad u dulqaadato; wa dalaaqatu lwajhi, iyo waji furfurnaan. Afartaa naftaada agdhig. Muslimiintu ma kaa badbaadeen? Dheeftaadu ma gaadhaa? Dhacdhacooda ma u dulqaadataa? Dhooshaadase ma u furtaa? Oo ma tahay qof furfuran? Waxaa cajiib badan, dadkeenu waxay yidhaahdaan qofka markay la yaabaan: "War ninkaa hebelniyo wejigiisu wuu urursan yahay, ma noobaa ku qoran? Horta noobaa ku qoran," bay yidhaah. Akhil xabiib, qofka muslimka ah waa qof furfuran. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: "Tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa." Inaad qof muslima ood wejigaaga u furfurta iyadaaba sadaqada. Sadaqad waxaynu u niqaanaa un jeebkoo gacanta la geliye, maskiinkoo laga fujiyo, balse laakiin wejigaaga oo dadka muslimiinta aad u furfurto ayaa akhlaaqad la yidhaahdaa. Afarta arrimood waxaynu kaga baxaynaa su-aasha ah akhlaaqad maxaa la yidhaahdaa. Dhibtaada dadka ka hayso, waayo muslim maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: "Almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih." Muslim waxaa la yidhaahdaa qofka dadku ay ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa. Afarta arrimood: dhibtaada dadka ka hayso, dheeftaadu ha gaadho, dhacdhacooda u dulqaado, dhooshaadana u fur. Allahu akbar. Su-aashii labaad baynu uga gudbaynaa: islaamku akhlaaqada siduu u weyneeyey? Bal u fiirsa axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaad ka arki doontaa qiimaha ay akhlaaqadu leedahay. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq", wa fii riwaaya saalixa alakhlaaq. Wuxuunbaa lay soo dirayba, waa diinta dhanba, inaan dhammaystira akhlaaqada teeda wanaagsan. Idan diintu waaba akhlaaqadba. Rasuulku markuu waajibkiisa uu ka soo baxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka samada u sarreysa Ilaahay ka soo ammaanay.
Waxaana Ilaahay yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Allah, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaqadii weyneyd. Mufasiriintu waxay idhaahdeen: la calaa diinin cadiim, diin weyn baad ku dul sugan tahay. Caalimka weyne la yidhaahdo Ibnulqayim Aljawsiya caleyhi raxmatullah waxa uu leeyahay: faman zaadaka fi lkhuluq zaadaka fi ddiin. Qofka kaa akhlaaqad wanaagsan, qofka kaa dhaqan wanaagsan, waa qofkaa diin wanaagsan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxu uhi: wainaka la calaa khuluqin cadiim. Khuluq, kalimatu khuluq ama alkhuluq iyo alkhalq ayay culimmadu kala qaadaan. Alkhalqu waa midabka muuqda dusha, alkhuluq waa dabciga qofka u hooseeya yidhaahdeen. Marka waxay yidhahdeen qofka bani aadamkii laba midab buu leeyahy, alkhalqu waalkhuluq. In badan muslimiintu waxay mashquul ku yihiin taxsiin alkhalq, daahirka sare inay hagaajiyaan ay qurxiyaan, laakiin barta mudan in la hagaajiya waa qalbiga, waana meesha Ilaahay eeganayo. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, baa rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay eegi maayo muuqaalkiina sare iyo jidhkiina, laakiin Ilaahay wuxuu eegayaa qalbigiina. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu Alla ku ammaanay, waxa uu gudagelay ummaddiisa inuu jeclaysiiyo akhlaaqada wanaagsan. Haddii aad i weydiin lahayd su-aal odhanaysa: ummadda yaa ugu akhyaarsan, haldoorka ummaddiyo hogaamiyahooda waayo, yaase laakiin la raaca? Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: khiyaarukum axaasinukum akhlaaqa. Waxaa idiigu akhyaarsanoo idiigu macaan kuwiina ugu akhlaaqada fiican le, buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Idan adigu akhyaar ma tahay? Haddaad su-aal kale i weydiin lahayd, dadka mu'miniinta yaa ugu iimaan dhammaystiran? Qaala sala allahu calayhi wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Dadka waxaa ugu iimaan dhammaystiran ka ugu dhaqanka wanaagsan ee ugu akhlaaqada wanaagsan. Haddii aad weydiin lahayd su-aal kale oo odhanaysa, maalinta qiyaame acmaasha la miisaamayo ee addoomuhu ay u baahan yihiin wax miisaanka u culaysiiya, bal waxaad ii sheegtaa wax miisaankayga ee culaysiiya. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: ma jiro shay ka culus oo addoonka maalinta qiyaame miisaanka loo saaro dhaqan wanaag iyo akhlaaqad wanaag. Allahu akbar. Haddii maalinta qiyaame miisaankaagu uu culusaado, guul weeyaan. Hadduu fududaadana, Ilaahay baynu ka magan galnay, waa guuldaro. Ilaahay wuxuu leeyahay: faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Qofka miisaankiisu maalinta qiyaamo u culusaada waa mid guulaystay. Qofka maalinta qiyaame miisaankiisu uu fududaadana, Ilaahay baynu aynu ka magan galnay, waa mid khasaaro jahannama galay, ciyaadan billaahi rabbi alcaalamiin. Haddaad i weydiin lahayd su-aal kale, maalinta qiyaame dadku rasuulku uu jecelayay waayo, dadka ugu dhow ee rasuulka la fadhiya waayo? Qaala sala allahu calayhi wasalam: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Dadka ciddaan u jecelahay maalinta qiyaamana iigu dhow waa kuwiina ugu dhaqanka wanaagsan, baa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Haddayd weydiin lahay su-aal kaloo muhima, waa maxay waxa ugu badana dadku jannada ay ku galaan? Rasuulkaa inooga jawaabay sala allahu calayhi wasalam: waxa ugu badanay dadku jannada ku galaan waa taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, inay Ilaahay ka baqaan.
Dhaqankoodana hagaajiya. Idan akhi alxabiib, nicmada intaa leeg bay leedahay dhaqan wanaaggu. Hadday intaasi kugu kicin waayaan dhaqankaaga inaad wanaajiso, talo maxaa kugu kicin kara? Waa inaad dhaqankaaga adoo doonaya fursadda inaad hesho, waa inaad u haliisheed ka faa'iidaysato. Waxaynu ka jawaabnay laba su-aalood oo muhiima. Akhlaaqad maxaa la yidhaahdaa? Islaamku siduu u weyneeyey? Waxaynu hadhay su-aal muhiim oo kale: aniga maxaa iga dhigaya qof akhlaaqad wanaagsan? Waxaad qabsataa, walaalkayga muslimkow, walaashayda muslimaday, afar arrimood qabso. Biidni illaahi tacaala dhaqankaagu waa isbedelaya. Arrinka koowaad wuxuu yahay alqur'aan, kitaabka qur-aanka inaad la noolaato oo aada akhrido, ood in badan in badan aad ka dulcadaatay Ilaahay kitaabkiisa. Dhaqankaaga ayaa ku hagaagaya, akhlaaqadaada ayaa ku suubanaanaysa. Bal u fiirso ummuna Caaishata radia allahu canha wa ardaaha, sidiiqatu binti sidiiqa almubara'ati min fowqi sabci samaawaat. Bal Caaisha u fiirso, waxaa la weydiinayaa: ka waran dhaqankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Markaasa waxay leedahay taabicigii weydiinayay: qur-aanka miyaanad akhrin? Rasuulka dhaqankiisu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, kaana khuluquhu alqur'aan, dhaqankiisu qur-aanka ayuu ahaa. Idan adigu qur-aanka intaad akhridaa se laakiin ma la nooshahay? Waa su-aal kuu taal. Habeenkaaga iyo maalintaadu hadday kuu dumaan adoon Ilaahay kitaabkiisa arag, oo sideed dhaqan wanaagsan iyo akhlaaqad wanaagsan u doonaysaa? Arrinka labaad ee akhlaaqada wanaagsan ku gaadhsiinaya wuxuu yahay alta'asi binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, inaad rasuulka ku dayato, khayra khalqi illaah Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, khalqigu Ilaahay abuuray kii ugu khayrka badnaa, shakhsiyadda keliya Ilaahayna amray inaynu ku dayanno, dhaqan wanaagna Ilaahay uga markhaati kacay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Allow, akhlaaqadii weyneed baad ku sugan tahay. Nebigaa waa inaad ku dayatid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilaahay rasuulkiisa waxa idiigu sugan ku dayasho wanaagsan. Nin kastoo dhalinyaraa iyo qof kastoo muslimaba waxaan u tabinayaa cizi u arag, sharaf u arag ku dayashada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Kawaantow inaad gaal ku dayato, garashadaadu ha ku siiso Nebi Maxamed inaad ku dayato salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Arrinka saddexaad ee kaa dhigaya inaad noqoto qof akhlaaqad wanaagsan wuxuu yahay adducaa, inaad Ilaahay badan barido, aad Ilaahay dhaqan wanaag weydiisato. Waayo, yaa dhaqanka ku hagaajin kara? Yaa addoommaha maamula arrimahooda? Allah. Ilaahay waa inaad weydiisatay subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso ducooyinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku ku ducaysan jiray: allaahuma ahdinii liaxsani alakhlaaq, laa yahdii liaxsaniha ila ant, wasrif canii sayi'aha, laa yasrifu canii sayi'aha ilaa ant. Ilaahayow igu hanuuni akhlaaqada teeda wanaagsan, aduunbaa igu hanuunin kara. Ilaahu akhlaaqada teeda xun iga leexi, aduunbaa iga leexin kara. Bale ducooyinkii rasuulka waxaa ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam: allaahuma kamaa xasanta khalqii faxasin khuluqii. Ilaahow sidaad dhaqan midabkayga aada u qurxisay iyo abuurkayga, ilaahow dhaqankaygana u hagaaji. Ilaahay weydiiso dhaqan wanaagga, oo sujuudda Ilaahay ku bari, oo salaad kasta markaad ducaysanayso Ilaahay weydiiso in Ilaahay dhaqankaaga dhaqan wanaagsan kaaga yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka aqbalaya. Ilaahay baa ballan qaaday addoonka barya inuu Ilaahay ka aqbalayo. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu leeyahay: ibarya, anaa idiga aqbalaya. Arrinka afaraad ee kaa dhigaya qof akhlaaqad wanaagsan wuxuu yahay ee ugu dambeeya Suxbat alakhyaar, inaad raacdo dadka akhyaartay wan wanaagsan. Waayo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo kala sawiray mathalu ljaliis asaalixi waljaliis asuu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Saaxiibka wanaagsan wuxuu ka dhigan yahay mid cadar sida oo udgoon, kan kalena mid buufimo buufinaya. Saaxiibka wanaagsan cadarkaa uu sido ama wuu kaa iibini ama wuu ku siini ama urtiisaa ku soo gaadhi, ka xunna dharka ayuu kaa gubaya. Idan akhi alxabiib, saaxiib wanaagsan yeelo. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa laba dhacdo gaagaaban oo Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay. Laba nin oo saaxiib ahaa oo midi uu ahaa mid gaala, midna Ilaahay uu rumaysnaa. Kii gaalkaa dabeetana uu isidhi sunta ku tallaal saaxiibka, dabeetana uu ka cararay. Ilaahay Suuratu Saafaat buu kaga warramay. Ilaahay wuxuu inooga warramay ahlu janniya iska soo horjeestay. Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariin yaquulu ainaka lamina almusadiqiin a'idaa mitnaa wakunaa turaaban wacidaaman ainaa lamadiinuun qaala hal antum mudalicuun fadalaca faraahu fii sawaa'i aljaxiim qaala tallahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin afamaa naxnu bimayitiin ilaa mawtatana aluulaa wamaa naxnu bimucadabiin ina hada lahuwa alfawzu alcadiim limithli hada falyacmal alcaamiluun. Ilaahay wuxuu inooga warramay ahluljanni inay iska soo horjeesteen. Mid ka mid ah dabeetana uu hadlay oo yidhi adduunyada markan joogay saaxiib baan lahaa. Warkaalayo ninkaasi wuxuu igu odhan jiray, adigu ma waxaad rumaysan tahay dadku markay dhintaan in dib laysku soo celinayo? Waana caqiidadii iyo dhaqanka gaaladu ay aaminsan yihiin haddii la dhinto inaan dib laysku soo celinayn. Zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna uma latunaba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Ilaahay wuxuu inooga warramay in dib laysku soo celinayo, Ilaahayna inayna ku adkayn se, laakiin gaaladu arrinkaas uu ku adkaaday. Wuxuu ku odhan jiray, war adiguma markaad dhimanto ayaad aaminsantahay in dib laysku soo celinayo? Dabeeta wuu iskaga cararay. Wuxuu uhi waa balkaalaya ila soo eega. Waabuu u tegeyba saaxiibkii naartu cunayso. Fadalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Hadal buu la gaadhay. Qaala tallaahi in kidta la turdiin, Ilaah baan ku dhaartay marmadii halaagi gaadhay. Walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Haddaan Ilaahay nicmadiisa aanay iman lahayn halkaasaan ku jiri lahaa. Fariin dheer buu inagayna soo gaadhsiiyey. Ina hada lahuwa alfawzu alcadiim, tani waa guul weyn. Limithli hada falyacmal alcaamiluun, kuwa shaqaysanaya sidanoo kale ha usoo shaqaystaan, saaxiibka xuna ka soo cararaan. Miyaad jeceshahay naarta in lagugu booqdo? Ha raacin saaxiib xun, waa ku halaagaya. Qisada labaadna waa Suuratu Lfurqaan. Ilaahay wuxuu ka warramay nin toosna oo saaxiib xun halaagay. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Ilaah wuxuu leeyahay maalin baa imanaysa daalimkii fartiisa dhexda uu ka qarinayo, waxa uu ku cabaadaya, war maxaa hebeli raaciyey, hanuunkiibuu iga leexiyo, halaagsan buu ii leexi. Saaxiibkiibuu ka calaacalaya, waxaanuu leeyahay xuskii Ilaahay buu iga leexiyey. Shaydaankuna waa mid dadka halaaga. Inta aanaad ka calaacalin iminka iska eeg cidda aad raacayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkaad kabahaaga ka taloonaysa kabihiisaa lala eega.
Cid walba lama raaco. Saaxiib waxay Carabtu tiraahdaa asaaxibu saaxir, wuu ku bedeli. Ilaahay kaga baqo cidaad raacayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa dembigeen iyo dembiga waalidiintan ba Allaha dhaafo, dhaqankii akhlaaqadana Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad dhammaanteed iskale. Wixii aan gartay Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, wixii aan ka gaabiyey ama aan garab maray ama aan ku gabadfalayna Allah iga dhaafo. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله.